Waxaan doonaynaa in Somaliland ay madax bannaani hesho, madax bannaani inay hesho Somaliland. Madax bannaanidaas ay heshana aniga miyaa wax siinaya? War Somaliland hadday madax bannaani hesho, ma reer Baydhaba lacag ka go'aysaa? War haddii soo Somaliland ay madax bannaani hesho, ma haddii Ilaahay ku reeya Kismaayo lacag ka go'aysaa? War haddii reer Somaliland ay madax bannaani hesho, ma masagada ka baxda haddii Ilaahay ku reeya Baydhaba go'aysa? War haddii reer Somaliland ay madax bannaani hesho, ma baddaa kalluunku ka tegaya? War haddii reer Somaliland madax bannaani hesho, wax sharaf aan ahayn, waxaan sharaf in sharaf noo siyaado iyo Soomaali miisaan u ziyaado maahane, codna noo ziyaado maaha. Maxaa naga ba'aya? Aawa deegaankanagii ka weynaa Somaliland? Aaway Hawiyihii degay Muqdisho ilaa Qalaafe? Hawiyihii degay Etoobiya galayay aaway oo Gugundhabo u badnaa aaway? Aawa dhulkoodii? Aawa dadkoodii? Aawa deegaankoodii? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho: caaqiba xasad yahow, ha xasdin ninka gabadhiisii qaraxu ka badbaadiyey. Caaqiba xasid yahow, ha xasdin ninka aabbihiis madax jabisku ka badbaadiyey. Caaqiba xasid yahow, ha xasdin dadka nin dadka gaaray qof iyo cod inay isku doorto.
Usii dabaaldegaya waad arkaysa haybadda iyo quruxda ka muuqatay. Qof kasta oo shaksiya oo reer Somaliland ah, ama dowladda ha noqdo ama shicibka ha noqdo, waxa weeye waxa u wada xirnaa mask sankaa u wada xirnaa iyo gloves baa u wada xirnaa, moog inaad aragtay. Marka dowladnimada horta heerkaasaan ku kala maraynaa. Annagana nin jeclaysi mashiinkii shicibka inta la xado oo guriga la geysto, waxaa lagu leeyahay dowladdii saraax haddoo shicibka kaxda ayagii baa ku diriray oo isku haysta. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, dadka Soomaaliyeed dadaan xaasid ahayn baa ku jira. Dad waxaa jira libinkiina idiin qirahaya. 30 sano ayaad, maxay ahayd tahay, haddii Alla ku yidhaahdo, maaragtay, idinku ismaaraynayseen, lacag adduunka idinkama soo gelaynin. Ilaahay xamdigiis maanta inaan Ugandhays aan dalkiina jooginin. Waa Ilaahay xamdigiis maanta haddii Alla ku yidhaahdo inaad, maaragtay, Etoobiyaan idiin talinin. Waa Ilaahay xamdigiis inaad idinku wada talisaan. Marka waxaan leenahay dadka Somaliland degan, khaasatan annaga haddaan nahay beesha Habargidir, dad baa halkaas naga degan oo noogu nool oo ka tirsan dowladda Somaliland. Annagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo caafimaadka qabta, khudbadii waa ku diirsanay uu shalay sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay long life, noolow. Maxay ahayd tahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo meel kaluu ka soo waday, ina Cigaal meel kaluu ka soo waday, Cabdiraxmaan Tuur meel kaluu ka soo waday, ina Riyaale meel kaluu ka soo waday. Waxa weeyaan isku duubnimaan idinka rabnaa. Dadkiina social mediada ku jira oo reer Somalilandarana waxaad joojisiin inaad iska hor timaadaan, inaad murantaan. Taladaas naga qaata, because wax cad oo lagu diirsan karo oo maaragtay oo lagu faani karaad maanta haysataan.
Dowladda Somaliland si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, abooda.
Waxaan u hambalyaynayaa, anigoo ah magacaygu Cabdulqaadir Cabdulaahi, waxaan u hambalyaynayaa dowladda qaangaartay ee sharafta leh ee Somaliland. Anigu waxaan ka imid maraan saa u dheerayn, wax badanaan ka ogahay, maqaalo kaliya uga hadli maayo. Anigu markaan meesha la yidhaha Hargeysa iyo Berbera iyo Burco saddexdaba waan dowladnimada ka jirta meeshaas iyo nidaamka ka jira iyo ciidamada iyo asluubta iyo immigrationka iyo aeroboorka iyo dekedda iyo maamulka guud, nimankaasi say u dhisan yihiin, billah caleyk Jamaalow, Itoobiyana uma dhisna, Kenyana uma dhisna, Soomaalina iska badaa hadalkeeda, dowlado badanay ka horeeya.
Aad iyo aad hambalyo marka.
Waan u hambalyaynaynaa, guulaystaan leenahay. Anoo ku hadlaya magaca nabadoonnada Habargidir ee meesha la yidhahdo Ingiriiska joogna, walaalayaal, waa idiin hambalyaynaynaa. Walaala jira dowladnimo fiican, shaqo wanaagsan. Canaasiirta dadka ah ee lacagdoonka ah ee meelaha gidaarada taaganna, kii aad shilin sii kartaan ha ku dhintee siiya, kii kalena oo maaragtay feker qaldan watana ka saara oo jiifka la soo saaray ka saara. Dowladdiinu way hana qaaday, cadowgiinaa badan, isku tiirsanaada. Koofuraa soo hartay. Koonfur wax allaala iyo wax maanta inka yaallaho male, iyadaa isdubatay, qashankiibaa dhex yaalla, balaayaa cunta. Noolow madaalo waan soo wadnaa ayaa noo dhex fadhiya ummaddaa daryeeshaa gudaha iyo dabadaba kuu soo ducaysee. Noolow madaalo waan ku laaban. Diyaaradihii laydku daqeeyey xusuusta, dhibaatadii laydin geysta xusuusta. Wiil kastoo Somaliland oo yaan barwaaqada iyo bashbashtu iyaysan kaga darin. Hadda ka horan taxi waxaan ka raacay magaalada Hargeysa, yar wiil yar baa waday oo 17 sano jira. Bal iigu hornaari, waa sheekaysana fiican. Xaggeed ka timid? Saan idhi Xamraan ka imid. Adiguna reer Hargeysaan ahaaye.
Markaan sheekaysanaa iri, bal warra nolosha. Wuxuu yidhi, saddex baabuurna waan leeyahay, saacad kastana waan socdaa, si xorriyadana waan u noolahay, cashuurta dowladdana waan iska bixiyaa, quruxda iyo sha'niga ka muuqatana ma malay kartid, familna waan leeyahay, waa 18 jir ama waa 17 jir aan isleeyahay. Nolol iyo barwaaqo iyo horumar iyo iskuul iyo barwaaqo iyo jaamacado iyo nolol iyo aqoontii maskaxdii Soomaaliya oo dhan ba halkaasay taallaa, wixii Soomaaliya ku hadla. Anigu waxaan leeyahay waa unu hambalyaynaynaa, magacayga iyo magaca beesha Hawiye iyo meesha Habargidirba waa ugu hambalyaynayaa. Guulaystaan leeyahay. Qurunka iyo baktiga iyo naxliga koonfur lagu wadanayaa niyad inka soo gelin. Mucaarad iyo muxaafad saad u dhantihiinna isku imaada. Muuse ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdina 14-kii boqolkaan salaamayaa, Siilaanyaan salaamayaa, marwooyinkoodaan salaamayaa, ciidamadooda qarankaan salaamayaa, booliskaan salaamayaa, nabadgelyadaan salaamayaa, shaqaalaha guud ee dowladda Somaliland aan salaamayaa. Hambalyaan idin leeyahay, wabilaahi towfiiq. Intaasaan Jamaal kuusoo wa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa mahadsantihi, waan salaamayaa. Waxaan rabaa annaga Muuse Biixigiina iska barakaysta, annagaa Muuse sooda dooro weyne, Muuse Biixigiina iska barakaysta. Waregow saaka Cala Daacuun, Cali Daacuun inta saakay halkaas kaaga nooliye kuguma kaadinaye. Ogow Khadiijo Diiriye, wiilkii laandheeraha ahay oo beesha Habargidiroo Cayr Maxamed Cadaawe ee baalka sameeyey, baalka sanka lagu neefsado iyo meelaha digaagga lagu kaydiyo, Khadiijo Diiriye halkaas madaxa uguma istaagteen. War Garxajisaan ahay iyo Gardhuubaan ahay iyo Habar Xabuusheedaan iyo Habar Awalaan ahay. War waxba ma ogid. War wallaahi walaalka aad ujeedaa, war wallaahi walaalkaa xoogu leedahay, oo wallaahi bilaahi tallaahi waxa nagu dhacay ma ogidin.